Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose iyo qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ayaa maanta dowladda hoose Hargeysa ku qaabilay xildhibaanada guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan shaqo ku yimaaday xarunta dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu warbixin kooban ka bixiyey ujeedka ay saaka ku yimaadeen xarunta dowladda hoose xildhibaanada guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland.
Magaca dowladda hoose iyo golaha deegaankaba, waxaa noo sharafa maanta inaanu xafiiskeyga kusoo dhaweyno, aanu ku qaabilno, kula kulanno guddiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee u xil saaran dhaqaalaha, ganacsiga iyo miisaaniyadda. Kulan kan oo ahaa runtii kulan wanaagsan oo guddigu ay fursad noo siiyeen inayna maqlaan, runtiina wixii su-aale ay qabeenna markaa inoo sideena aan uga jawaabnay. Waa arrin wanaagsan in golaha wakiiladu uu dee maaragtay na soo booqdo, na weydiiyo wixii su-aale uu qabo, anaguna sidoo kale wixii maaragtay na khuseeya, maadaama baarlamaanku ama golaha wakiiladu ay yihiin cidda u xil saaran xeerarka aanu ku shaqeyno badidooda soo ansixiyey. Marka xeerarka iyo inta naga khuseysaba iyo maaragtay arrimaha dee maaragtay dhaqaalaha, nolosha dadka, caasimadan iyo baahiyaheeda in anaguna uga warano, iyagana wixii ay su-aalo qabeen aanu uga jawaabno. Runtiina waa kulan aanu ku faraxsanahay. Waxaananu xildhibaanada uga mahadnaqaynaa in xildhibaanada cusub ee golaha wakiiladu ay yihiin qaar runtii garanaya shaqadooda oo u diyaaray inay maaragtay dadkooda u shaqeeyaan. Annaguna runtii mar kasta iyo goor kasta waxaanu xildhibaano idin ballan qaadaynaa mar kastoo noo baahataan inaad noo iman kartaan. Waxaanu diyaar u nahay wixii informationa ama xog aad noo baahataan ee guddigiina khuseeya inaanu markaa fudeydino anaguna insha Allahu tacaala oo aanu idinla wadaagno. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah guddiyada kale baarlamaankana inay iyagana sidoo kale soo dhawaadaan, soo dhaweyn, maadaama dee xildhibaanadu gurigoodu ama maaragtay uu ku yaalo houskaasi magaalada Hargeysa caasimadda ah. Waxa weeyaan maadaama maayarka caasimaddu inuu yahay maayarka maayarada, in wada shaqeyn dhow aan wada yeelanaa runtii way fiican tahay. Mar anagu u tagnay iyo mar iyaguba noo yimaadaan. Marka kulankani kulan wanaagsan oo runtii wixii laga filayaa kasoo baxeen, xog wixii loo baahnaan la isku dhaafsaday ayuu ahaa. Xildhibaanada uga mahadnaqaya, sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka ee kulankan maaragtay nagala soo qeyb galay iyo madaxda dowladda hoose intaba iyagana waan u mahadnaqayaa. Xildhibaana soo dhawaada, guddoomiye soo dhawow.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Barkhad Maxamed Hurre oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay u yimaadeen iyo waxa uu daaranaa kulankoodani.
Waxaa halkan aan ku soconnaa guddidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba safar shaqo oo kormeer guuda ku waday xarumaha dalka. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaanu la kulanno maamulkii dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeeyo maayirka, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta howlwadeennada dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii ujeedku wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda guud ee dakhliga iyo caqabadaha runtii dowladda hoose ahaan haysta. Runtii xogta intii ay u baahnayd ee aanu ugu talagalnay runtii waa ka helnay. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida laabta furan ee dahafurnaanta ee maayirka iyo tiimkiisu ay noogu soo dhoweeyeen, noona siiyeen xogtii aanu ka doonaynay. Aada iyo aadna waan ugu rajaynaynaa xiriir wada shaqayneed inaanu mar walba insha Allahu tacaala yeelano. Hawsha haysato oo aanaan dareemi karayn inay baaxad weyn tahayna in Ilaahay ku asturo. Aada iyo aad baan ugu jecel lahay iyaga iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka. Aada iyo aad baad maayir u mahadsan tahay.
Waa Cabdile Maxamed Abaas, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.